Maamulka Somaliland ayaa wuxuu faahfaahin guud ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal maalintii shalay aheyd ka dhacay magaalada ama gobolka Saaxil ee maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi ayaa faahfaahin guud waxay ka bixiyeen dagaalka Jimcihii ka dhacay gobolka Saaxil ee Somaliland. Taliyaha booliska Somaliland ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka loo yaqaan Go'da Yar oo uu dhex maray jimhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidanka Somaliland laguna dilay 9 askari, sidoo kale lagu dhaawacay 17 kale oo ka mid ahaa ciidamada Somaliland, sida hadalka uu dhigay. Xogaa laga helayo booliiska ayaa sheegaya in jimhaddan ay si gaadmaah u weerartay ciidamo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyey, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhex maray labada dhinac. Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha booliiska Somaliland, wuxuu sheegay in markii hore aysan amar ku qabin inay weeraraan ciidamada buurta galay ouna diidanaa madaxweyne Biixi, laakiin hadda wixii ka dambeeya dagaal toos ah lagu qaadi doono, ciidamaduna ay qabaan amar, sida uu hadal ku dhigay. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Maxamed Aadan Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in ay xiriiro la sameeyeen madaxda ama dadka hogaaminaya jamhaddaasi, sidoo kalena ay isku xireen jamhadda iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Wuxuuna sheegay in jamhaddu ay tahay mid xiriir dhowlo leh guddoomiyaha Wadani, ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaa darteedna uu ku fashilmay inuu wax ka qabto, sida uu hadalka u dhigay.
Dowladdu waxay diyaar u tahay dadkaas wixii ay ka codsadeen dowladda in hawshaa lagaga qayb galo iyo wakti in la siiyo, intaba dowladdu way ogolaatay. Dowladdu waxay kaloo ogolaatay in, maxaanku dhahdaye, aan ciidankaas meeshiisa loogu tegin. Ilaa iyo iminka jawaab galabta uu bixiyey oo aan iyaduna ahayn jawaabtii loo baahnaa, ninka ay ku xidhan tahay waa Cabdiraxmaan. Madaxweynaha kuma xidhna, wasiirka daakhiliga kuma xidhna oo biliiska xukuma iyo ciidamada kale amniga intooda badan, taliyaha biliiska kuma xidhna, golaha wasiirada ee Cabdiweli nagala jooga kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay dee ninkii dadka buurta saaray inuu ka soo dejiyo, de isaga xaq u tahay. Waxaan diyaar u nahay weliba inaan isagana kala sii shaqeyno. Waxaan ku soo ururinaynaa, waxaynu nahay dal Somaliland dimuqraadiya.
Jimhadda Gacan Libaax saldhigtay ayaa halkaasi dagaal jidgalaha waxay ku qaadeen ciidanka maamulka Somaliland oo maalintii shalay heed ku safrayay wadda halkaasi marta, iyagoona u socdaalayay dhanka deegaan lagu magacaabo Go'da Weyn. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin labaad oo Somaliland ka dagaalamayso. Ka horna waxaa u diiday, horena waxaa u diiday dadka deegaanka ee gobolka Sool, bishii Febraayona ku guuleystay inay Somaliland ka saaraan deegaankooda, khaasatan magaalada Laascaanood oo magaalo madax u ah gobolkaasi, oo ah meesha ugu weyn ee Somaliland ay ka joogtay gobolka Sool. Waxaana hadda ku sugan yihiin xero ciidan oo ku dhow Laascaanood oo lagu magacaabo Gooja Cadde. Sidoo kale banaanbaxyo xoogan ayaa maalintii shalayeed waxay ka dhaceen magaalooyinka kale ah Burco iyo sidoo kale Ceergaabo, kuwaas oo lagu dalbanayay in doorasho lagu qabtay, islamarkaana looga soo horjeeday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Doorashooyinka Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-kii Nofembar sanadkii 2022, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sana ugu daray madaxweynaha hadda jagada jooga ee Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale Muuse Biixi ayaa doonaya inuu meesha ka saaro xisbiyada hadda jira ee UCID iyo Wadani, sida hadalka loo dhigay, taasi oo caddaynaysa in doorashada xisbiyada uu ka soo hormariyay tan madaxweynaha.